Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u quusgooyey Laascaanood iyo dadka deegaanadaasi degan, waxaana markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay in dirirta iyo dagaalka ay ka wadaan jiidaha gobolka Sool in uu yahay mid khalad ah. Waxaana uu sheegay in markii hore dirirta reer Laascaanood iyo deegaanada Sool kuwa degan ay ahayd in deegaanadooda looga baxo, Somalilandna ay ka baxdo, in maanta deegaanadoodu ay gacanta ku haystaan, dagaalkaasina in uu sii socdana aanu waajib ahayn, loona baahan yahay in nabadda ay qaataan, ugu dambeyna laga heshiiyo. Waxaana tusaale uu usoo qaatay waddanka Ukraine oo colaad baahsan ay ka socotay, ugu dambeyna hadda heshiis iyo nabad laga gaaray. Siciid Cabdilaahi Deni quusgoynta uu quusgooyey markaasi deegaanada dadka degan ee Laascaanood, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay usoo xulduubayay in maamul ay noqdaan, ayaa meesha gebi ahaanba ka saaray. Waxaana uu tilmaamay waxa hadda socda inuu yahay wax aan lasii eegin karin, loona baahan yahay in miiska
Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay.
markaasi dhalinyaradu joojiyo.
Waan ka xumahay runtii inay arrintaas ee iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno. Weli lama sheegin dagaal siyaasadeed oo xoog lagu xalliyey, taariikhda kama dhicin. Waad maqlaysaan Ukraine iyo Ruushka hadda waxay oggolaadeen, soo maaha, xabad joojin. Meel xabad ay ku soo idlaatay taariikhda kama dhicin. Marka waxaan rabnaa dadku inay marka dambe kolle miiska wada hadalka ay imaan doonaane, iyagoo dad badan ka dhiman. Dadka khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka dhuleed iyo khilaafka qabiil baan ka hadlayaa. Kuwa gardarooday oo Shabaabka iyo shayaadiinta iyo Daacishta iyagu xal ma leh. Waxa weeye waddada keliya u furan waxa weeye waddadii ay qaadeen inay ka soo noqdaan, laakiin intay qoriga sidaan waa lala dagaalamaya. Hadday ka soo noqdaan oo bulshadooda u soo noqdaan oo u toobad keenaan ee Ilaahood oo dib u soo noqdaan, dee bulshadaas dhaqan celin bay u baahnaan doonaan oo insha Allah in dadka lagu soo dhexceliyo weeye. Laakiin intuu aaminsan yahay inuu qori xalkiisa ku gaarayo, ma dhacayso.
Gooja caddaakana meel baan wax ka qaaday, maxay baan wax ka qaaday? Inaad runta markaan kuugu noqdo, meesha lagugu haystay waa adiga meeshaadii, okay? Meesha adiga aan kugu haystay waa adiga meeshaadii. Naagta 2023-kii bishii sideedaad 25-keedii taariikhda isqortay gumaysigaygii ka baxdayna waa adiga, sida caadiganiyo. Marka waxaad tiri miskiinta yar isku soo dhisi maayo. Horta sida caadiga labadeena ka miskiinka waa la arki doonaa. Addoontaa yar ee hor fadhidaa tahay. Anigu waxaan kuu sheegayaa, iska daa giima inaan anigu adiga ajashaada iibsan karo, adiga taada inaan fangarayn karaa kuu sheegaya. Waa kow taas. Markaad Isaaq weynaafka ku taagaysidna, gabadha halkan fadhida waa gabadh Garxajis oo laandheera. Anoo Garxajis oo laandheera baa kula niyow. Intaan sidaa dee soo eg, intaan sidaa kuu saa kudhaa ii soo eg ayaan walaal ajashaada kaa iibsanaya. Sida caadiga miskiin yar oo halkaa iigu dulman oo fadhidaa tahay. Markaad leedahay giim baan dad ka saxeexayna, walaal fagaara anaaba ku keenayba kow, anaa kuu koowa wax fagaara ku keenayba, anaana kuugu horreeyey, ma fahantay? Anaana imika ku keenay oo idhi waa taase barta, sida caadiga ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, waqtigaa markay gaadhana labadeenna kareeya waa la arki doonaa. Isaaqan iyo Dhulbahantahan aad isbarbar dhigaysid, aad saa ula hoos ordaysidna, waa runta marka la sheego, Dhulbahanta aad sheegaysaa gebigooduba jufo yar oo marka waxaan kulan hoos u dugo usdugo Camaar leedha ayay la siman yihin. Sida caadiga Camaar baan kugula fadhiisan karaa, markaasaan anigu kaa badin karaa, okay? Taa marka laga soo gudbo.
Gooja Cadde, Gooja Cadde, na Gooja Cadde adigaa lahaaya aamin. Gooja Cadde inaad adigu lahayd oon anugu kaa haystay aamin. Kibir intaan halkaa ka dhaqaajiyey ayaan adeer ku lahaa, kaalay bal soo istaag, Ilaahay baa naa kaa dhigay oo 8 bilood saa kugu lisayay. Aan kulahaa, maxaad ka hadli kartaa? Haye, waad isqashifaysaa adoo taagan oo saa ii soo eegaya, toos isu qashifaysaa aad caadi. Weligay qof intuu meeg qaata iska xidha maarag, adaa iska xidhanaya ilaa hadda. Markaa walaal, geesiyaal baan dilay, kan kale maxay sameeyey? Walaal, gabadha xildhibaankeedii xidhan yahay baa tahay. Sida caadigaa inaad hadasho meelaha qaarna ma rabo inaan taabto, inaan kugu sii fogaadona ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa meydkaaga ciddii ila qaadi lahayd soo diyaarso miyow. Meydkaaga ciddii ila jiidi lahayd, walaal, soo diyaarso. Anigu naag isku kalsoon baan ahay. Haddaanan isku kalsoonayn meelaha qaar kuuma raaceen, halkan ma soo fadhiisteen. Anoo bartan fadhiyaan ku leeyahay, niyow kaalay aar guda, anaa aabbaha dilay. Miskiiya miskiintu la waay. Hadalladaada koowaadna hadhow ka bilow anay koobi garaysay. Markaa waxaan kuu sheegayaa walaal, anoo gabadh Garxaajisa oo weliba markaa kaba wada gudbaan reeraha waaweyn iska dhigo, anigoo walaal sida caadigaa camaar ku fadhiya, deeg camaar ayaan ku leeyahay, Dhulbaanta oo kaalay aar gudo niyow, waxaad ka bedeli kartaa. Muhiimaduna waa giimka. Marka saad wax iskaga celin lahayd samee, qurxey. Saad adigu wax iskaga celin lahayd iyo ciddii ku difaaci lahayd iyo xiniyahan aad leeday, xiniyaan ku jiifan. Anigu xiniyo kuma jiifa, aniga xiniyo igu jiraan niyow. Anigu xiniyaha kuma seexdo ee anay xiniyo igu jiraan. Sida caadiga xiniyahan aad baadhaysid aad leedahay boombarkada waan ku seexdaa, anugu kuma seexdo walaal macaan, anay igu jiraan. Okay, waqti xaadirkana gabadhaadu aamusantay ee ku aamusiisay waa aniga. Daqiiqadu yar hadal ma arkaa dadka
Saas kale inaan u hadlo waa qurux badan tahay. Tartanku waa 100,000, tartanku waa 100,000, waana Dhulbahantiyo Isaaq sida caadiga ah.